Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucin wuxuu ku saabsan yahay buug la yidhaahdo Think and Grow Rich. Buugani markii la af Soomaaliya wuxuu noqonayaa Fikir oo Taajir Noqo. Buugani waxaa qoray Napoleon Hill. Haddaan u gudubno qodobada buugga. Buug waxaan kasoo qaadanay sida caadiga ahayd qodobada muhiimka ah oo aan isleenahay nolosheena wax badan ay ka bedeli karaan. Haddaan ku hormarno qodob koowaad, wuxuu leeyahay marka koowaad la imaamo rabitaan adag. Qof walba wuxuu bilaabaa, qof walbana wuxuu jecel yahay inuu wax cusub bilaabo, wixiina wuxuu jecel yahay inuu guul ka gaaro, soo maha? Laakiin qoraaga buug wuxuu ku leeyahay la imaa, uu ku leeyahay rabitaan xoogan. Qodobka labaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay rumayn, waxaan ka dhabay ama rumey inaad waxaan aa qaban karto. Qodobka saddexaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay maskaxdaada ku celceli mar walba inaad guuleysanaysid, ama u sheeg inaad mar walba guuleysanaysid. Hubaal waa guuleysanaysaa haddii mar walba aa maskaxdaada u sheegto inaad guuleysanaysid. Qodobka afraad, qoraaga buug wuxuu leeyahay la imaaw aqoon gaar ah. Aqoontaas gaarka ah ha noqoto aqoon adiga kaliya ku gaar ah oo adiga xaaladahaaga iyo dhibaatooyinkaaga waa ku xali karto iyo wax walba adiga oo noloshaada ku saabsan aad ku maareyn karto. Qodobka shanaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay la imaaw qorshe cad. Qorshe cad ama qorshe qeexan oo macnaha nadiif ah wuxuu kaa caawinayaa in macnaha howlahaaga ay ku noqdaan howlo nadiif ah oo cad oo la taaban karo. Qodobka lixaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay la imaaw go'aan adag. Go'aanada adag ama waxaan inaad ku dhegnaato ilaa waxaan aad ka sal gaarto. Wax walba oo go'aankiisu adag yahay natiijaa kasoo baxayso sida caadiga ah. Isku day marka waxaan inaa go'aan adag aad ka gaarto waxaan aad samaynayso, ku dhegnaaw ilaa natiijo kaga soo baxdo. Xaqiiq ama waxaa kusoo baxayso natiijo hoose ama waxaa kusoo baxayso natiijo kore. Qodobka toddobaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay adkaysa la imo. Wax walba waxay u baahan yihiin adkaysi. Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay markaa isku day waxaan aad rabto inaad guul ka gaarto inaad adkaysi marka hore la imaado. Qodobka sideedaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay la fariiso ama la sheekayso dad macnaha kaa garaad sareeyo ama dad macnaha waxaa ku fikraysid wax ka fiican kusii fikira. Mar walba isku imaadaan dad oo adiga kaa level sareeyo ama dad kaa maskax fiican ama fikirkooda hataa kaa duwan yahay oo macnaha wax badan kuugu soo kordhinaya. Mar walba oo dadkaas aa la fariisato iyo mar walba aad dadkaas wax isku darsataan, waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof maskax weyn oo macnaha maskaxdiisa ay tahay maskax wax soo saar badan. Qodobka sagaalaad ee u dambeeyo waa fahamka cabsida maskaxdaada ka jirta. Cabsida waa cadowga ugu weyn xaqiiqda marka laga hadlo. Maanta anaga haddaan rabno inaan wax walba aan bilaabno ama wax walba inaan sameyn haddaan rabno, waxaa naga hortaagan inaan ku fikirayno waa guuldaraysanayna ama waxaan ma samayn karno. Mar walba aad leedahay waxaan ma samayn kartid, ma samayn kartid, xaqiiq waay. Laakiin mar walba aad isku daydo, mar walba aad is dhahdo waxaan waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Natiijo hoose inaad keento ha ka cabsan, sidoo kalena inaad dhacdo ha ka cabsan. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wuxuun ka faa'iiday. Aniga oo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.